Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya mar uu ka hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay dardargelinayso in si deg deg ah loo qabto doorashada hogaanka maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Maamulkaas waxa uu sheegay in lagu mideeyey maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka kale Maakhir State, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in maamulkan cusub uu qayb weyn ka qaadan doono midnimada dalka, islamarkaana rajada Somaliland ay ka qabto goonigosadka ceeler oo mugdigahay ku tuuraya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cali Xoosh ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaalin buuxda ka qaadan doonto amniga iyo kobcinta dhaqaalaha maamulkaasi cusub.
Haddaba su-aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dana siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fakaraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka, nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Dhismaha maamulkani ayaa bilooyinka ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ha yeesheena dhismahan waxaa ka hor yimid maamulada Somaliland iyo weliba Puntland, waxa ayna kala tilmaameen in deegaanada maamulkan cusub ay ka kala tirsan yihiin labadaasi maamul, siday hadalka u dhigeen. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen in deegaanadooda ay fargelin xoogan ku wado, islamarkaana maamul cusub oo ka madax bannaan maamuladaasi halkaasi ka sameynaysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.